Ya, laakiin qaar baa weli ku dhegan oo kule waxa weeyaan isagaanu anagu difaacana un kule. War waxaan umalaynaya way falan yihiin iyo waxbaa ka siiya baan isin moogta. Marka waxa weeyaan ninka la dhaha Maxamed oo yidhaahdeen ciddii hub qaadata ee maxay ahayd toy ka asmacda ee isaga adeecda ee wax ka maqasha, sidaasunbuu uga urursanaya, saasunbuu uga qaadanaya. Waxa weeyaan berigii ciyaalnimadiiba waxaan xasuustaa ka ugu cawaansan ba intuu meelaha fadhiisto ayaa wuxuu odhan jiray, mataqaanaa, ordoo soo ururiya, maxay ahayd toy, dhagxaanta magaalada oo dhan, ordoo nacnac soo iibiya, nin walba 100-ka shillaada si nacnac kusoo iibi. Saa inta lasoo wada iibiya fadhiga lagu keeni jiray isaga. Imika waa tabtii, isagu Hargeysa dhex fadhiyaa, wuxuu odhanayaa waxaa haysaanba soo ururiya, ka Oog yaalla, ka yaalla maxay ahayd toy Qorlugud yaalla, ka yaalla maxay ahayd toy Dhuqbarkayn, ka yaalla Meereblaayo, intaba uu ka ururinaya un. Marka waa raganimo baan ugu arkaa Maxamedow hadday ka yeelaan. Laakiinse maanta waxaan arkay iyagoo calaacalaya oo soo istaagay meediyaha oo markiiba le maxay ahayd toy Dhulbahantaa la cunay oo hore loo cunay, iminkana annagaa lana cunayaa, waxaana ku xiga Habriilis bay yidhahdeen, iyagoo saa u dhigaya hadalka. Bal adeeg, war wixii la cuni karo unbaa la cunaya. Cid la cunayaa ma jirto, cid la cunayna ma jirto. Wixii la cuni karo ee qoryahooda shaambad lagu dhufan karo ayuunbaa lagu dhufsanaya, laga qaadaya, waana idinka habar maxbuusay ilma adeerayaan. Dagaalka u diyaar garooba. Haddaa wax iska celinaysaan ninkaa iskala hadla. Haddiidaan waxba iska celinayno, idaan waxba iska odhan karinna, ordoo inaad erfitada u ruxa. Annaga waxaana tidhahdaan annaga ka daa aaba halkaasoo aab may waa sheeko kale oo nin ciyaalkiina waa kuwana maqla. Annaga waxaana tidhahdaan waxa u luxdaan reer hebel baa u luxdaan baa nagu tidhahdaan, idinkuna isagaa u luxdaan. Ayaya idu dhashay ka idinku weyn ee idinku dib jirsan ee wasiirka arrimaha gudaha baa ftada u luxa oo intaanu suuliga gelin soo kasii jeegareeya. Ilma nadaliin baa tiine cabdadii cabdadu dhashay ee addoonta ah. Ruuxu waa addoon, addoontuna caqli ma leh.
Maaye.
Ku soco inaad.
Iminka Haddaan qofka si kasta isku cayno, dabadaa lagaa waxeeyaa odhan maayo.
Ninkani waa aflagaadooday Habar Jeclo ku socday, anaa u jawaabayay balaari.
Habar Jeclo maxaa laga socdaa?
Maxay ku qorantay?
Maxbuus baa tee, cabdi baa tee, addoon baa tee.
Waa Bal waan ku sugaya moodka xajiso, waan kuu jawaabayaa.
Dee inaad ma addoon baa sayidkiisa u jawaabaa?
War adeer Muud gal.
Waa jawaabayn dee. Sayidkaagi baan anigu.
Muud gal, waan kuu jawaabay. Waxaa tahay baan dadka tusaya. Horta kumaa tahay Soomaali weyn iska dhaadhicaysaa, waxaa tahay baan dadka baraya.
Way xiiqsan yihiin oo markaas iyagoo xiiqsan bay soo gelayaan moogti. War fadhiisa addoon iyo
Horta horta muud gal, waad dhamaystay, waan ku sugaynay.
Inaad meel maxbuus ahayn.
Haddaad nin tahay
Horta maad maxbuus ahayn. War qabta dee, maya qoladii maxay tahay askar tahay? Waa ninka qabta dee. Ku soco waayo inaan iska nafis.
Aniga horta ninkani waa fogaadoodii, annaga siyaasadda anaga Habar Jeclay wasiirkayga ku socday. Runtaan kuu sheegay anigow ama cid kale iska dhis dunidan ilaa 60-kii ilaa 2024 aniga unbaa ku matalayay. Bal maxaad ka ahaan jirtay? 21 sano kacaan ku jiran anigaa kugu matalayay, 60-kii horreey jiran anaa kugu matalayay, labadan reere maantana ku matalay unbaa ku matalayay.
Kacaankii Xageed ka
Horta maxaad ahaan jirtay? War maxaad ahaan jirtay? War adeero war joog.
Inaad halkaad nagu matali jirtay? Halkaad haysatay? Bal noo sheeg.
Anaa ruguu sheega, dhegeyso. Anaa ku siinaya.
Aa, noo sheeg.
Halkaad haystay?
War yaa war nacnaca samayna adeer, fadhiiso.
Damee kaa dhegeysan mayno, waxaan jiri taariikh meel Noo sheeg waxa aad sheegayso.
War runta war Soomaalidu way ku taqaanaaye. Ciddanaad iska dhisaysaan ku barayaaye. 2024 anaa ku matalayaan kuri aslamna anaa ku matalayay.
Ummaddan wax laga dhaadhiciyo waa bal aamus, aamus, maxbuus.
War anaa Horta
Maxbuus yara kaadi. Horta maxbuus yara kaadi. Waxa laga dhaadhiciyey ma taqaanaa? Cid baa la iska dhisaa un baa laga dhaadhiciyey, cid baa
War cid baad iska dhisaysaa, anaa runta kuu sheegay. War runta anaa kuu sheegay.
War annagu waxaanu nahay annagu annaga war yaa Ilaahay yaqaan, annagaa la
War horta anaa isu kaa baraye, anaa iskaa baraye. Horta muuga galkaan hay adeer, 21 sano oo kacaan ku jiray iyo 20-kii sano rayid ku jiray ee Soomaaliya laga mid ahaana anaa ku matelaya. Soomaaliyana anaa isku daray, Soomaad garan. Somaliland marka xornimada qabtay annagaa usoo qaadnay. Labadan reer ee aad arabka, labadan reer ee afka aad ka dhigayso wey waa Habar Awal iyo Habar Jeclo.
Daraawiishtuna idinka ahayd soo maaha?
Dadkan anaa mato. War dhegayso, 2024 War asalamna anaa kuu matal, Daraawiishna anaa asa, war Daraawiishna anaa ahaa, anaa kuu matalay.
Ahayd soo maaha?
Maxaa ahaan
Baan ahaa buu koranaya.
War horta muud gal de, muud gal niyo iga dulbuuqay.
Ay way
Gala, labadiinuba muud gala, labadiinuba gala muud. Waxaad noo sheegtaa adigoo taariikh noo sheeg, maadaamaad leedahay waxbaan ka mas-uulaa waktigaas kacaanka.
Inaadeer Hay xukumin, anigu runtaan kuu sheegayaay.
Waxba noo sheeg, ku soco.
Waxa weeye adaa shooladahan galay, anu xaslaa ka dhig waa tole, laakiin idinka Maxamed Kaahin dad iyo siyaasad dalkaasi anu maad qabsan lahaa.
Haddaad nagu soo xaari karto.
Waaye muud galo hidkii ku gaaray, runtaan kuu sheegaya. War niyow, waxaa fiican in cid la iska dhisaa ma fiicna. Soomaalina wayna taqaanaa. Bal waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso, Somaliland way wada degnaa dabcan, waaye isku qabiilla waana magaca waa wada sheegnaa, sax. Iminka dadku ma dhalan, waa la soo jiray. Aan ka bilaababa, Ingiriis baa waddanka inoo yimid. Kahor ninkii ugu horreeya ka hor yimaada ee Ingiriis shir ku yidhi waa la yaqaanaa ciduu ahaa. Markay saaq la yimaada Faarax Omar baa way ku qorantay, cid walba waa taqaanaa. Laba, Daraawiishta lala dhololayo shanteeda gole ugu sarreeya ninka asaasay xitaa magaca Maxamed Darwiish laan waa la yaqaanaa ciduu yahay. Xaaji Suudi iyo Yuusuf Xaaji Xasan waa la yaqaanaa ciday ahaayeen. Cilimkan kuu bari maayo. Ninka eriyana waa la garanaya, soo afjaray inuu aniga ahaa burburiyey asaasayna. Taariikhdooda way kuu qoran tahay. Halkaa ku dhaaf labadii xusbiye 60-kii markii xornimada qaadanay, midna Habar Awal baa hogaaminaysa, midna anaa hogaaminayay. Adeer, waa la yaqaanaa, waa NUF iyo Arsenal. Cid kugu haysataa ma jirto. 60-kii afartii wasiira la qaatay ee siyaasadda ahaa ee matalaya Isaaq ee waa la yaqaanaa, qabiilada kale ahayn.
Inaad dhegeyso, break yar qabo, adeer break yar qabo.
Horta hiidku hiidku gaari dhegeyso.
Horta break yar qabo.
Haddaa taariikh leeda waad soo baxaysaa.
Horta break yar qabo.
Taariikh kula doodnaa.
Waxbaan kuu Maya, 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 waxbaan kuu sheegaya. Hold on, hold on, hold on.
Hadhow ka dood, hadhow ka dood, hadhow ka dood, hadhow ka doodo, aamus.
Maxamed, horta u kaadi. Taariikh bayna ma dhegeysanne. Annagu maanaan arkin Habar Jeclo taariikh lahayda. Waxaan aragnay Habar Jeclo la yidhaahdo ciyaargudka habeenkii iyo dawarsiga maalintii kala daaya.
Warniyo aamus.
Saad horta taariikh bayna imika dalka ka sheegto. Macaanaa darwiishaa buu ku leeyahay.
War horta aamus, anu horta aamusoo waxaa fiican haddaa taariikh leedahay waad ila soo baxaysaa. Waxaanan lahayn adeer ma sheeg taariikhdeedu sida qurxaas oo cadda waaye. Dawartii waxbaad ka hashay warniyo. Soomaaliya geeskan Afrika wiil baa magaciisa hanti ku qoray. Waa leeyahay Soomaaliya elji keliya yeelaad xashiish baa loon jeednaa. Habar Jeclaaba hantiisa alan ka waytaala. Nin kalaa ku xiga geeskan Afrika qabsaday inta deeraa la odhan jiray wiil Habar Jeclaaba. 2024 labada shirkadooda ugu saamaynta badan Soomaalida anaa hogaamiye. Waxay soo raacaan waa reerka Habarawa. Waayo anugu siyaasadii baan ku soconaya, kugu hogaaminayay. Anaa ka soo jaray adeer oo kuri warniyow markii kacaan ku yimidna ku inqilaabay. Mid baad ku lahayd Siyaad Barti madaxa ka togtaan bisle juro caynaashaa la odhan jiray. Mana hadlin adeer. Ninkii shalay dhintay Maxamed Jenaraal Axmed Maxamed iyo Ismaaciil Cali Abukar, ninka labaad baa Siyaad Barre markii laga yimaado 21 sana ka siniyay. Maanta xilka iga qaadan waxaan kuri wallahi afka cagta afgeliyo. Waxaan kuri wid warad naga tag, wallahi inaad sii wadan xaraga dambe iga dambanayaan haddii cid kale isoo raacsaysaa.
Waayo, waxaad noo sheegtaa kan 2024 Laascaanood ku xidhanna waayo markaa.
Waar joog. Waar joog. Horta soo
Horta marka kusoo gabagabay taariikhda wado.
War ha gariirin.
Waa kan kusoo gabagabay baan ku nidhi.
Nacdal baad tahay, runtaan anagu kulaqsinanaa dhegeyso adeer. Waxa weye markaana maad hadlayn dee 21-kaas sanaba kursina maad doonayn, 60-kaas sanana waxa weye.
Iyo kaadi Cabdirashiid oo adigu yaata.
Maxamedow, su'aal baan ku weydiinaya inaad meesha qolka adiga ale ninka dhamca su'aal buu hadlayay ilaa caawa. Ninkan maxaad afka uga boodaysaa? Macadaalad maaha qolkaaga yar miya?
Ma maxbuus baa kana? Waa maxbuus kale. Maxbuus, soo dhow.
Waar anu ku caay maayo dhamaco, waxa weeye.
Maxbuus, soo dhow, waa caadi, waanu soo dhaweynaa.
22-kii sii baa jeetaa ilaa alaa kari.
Cabdirashiid, aadna mudgal mudgal naadir, cidna afka lama haya.
Maxaabiista way soo badatay de Maxamedow, maxaa meesha ka siiya?
Maxaa maxaabiist?
War anu ninka waddanka haystaan hem dhalsa.
Wareedhe ama waa ku sore. Waayahay, ma jecli anigu isma lahayn reerka qalbadiisaa u jebi. Eeg, waxa qofka hadduu ka badbadiyo
Waxba maad odhana, ku soco inaada.
Eeg, wuxuu yahay un baan may ku sheegay walaal. Intaaba waa laga hadlayay, intaaba kursi maa doonayn. Waayo Soomaalida kale waa ninka xiniyaa leh, markaasuu xinihiisu meel walba xinihiisu ula jooga. Dhegeyso damee hay qalin asna markii lahaana anaa hogaaminayo, guddoomiyaha ugu muddada dheeraan ahaa, kii ugu horreeya bilaabana anaa.
Ilaahay hal maad farayn.
Dhegeyso horta dhegeyso. Dee intaaba inaadan xilla maa doona xillaysiyo maalle markay khaldan tahay, markay baasha isku duba dhacdo. Hadda ka horna maada qayliyeyna waad iska aamusnayd. Dee Dhulbahanta haddaa siisa dagaalamayso waa okay.
Inta ka jawaabna haddaba inoo saar muud galde oo lagu
Hadalkaa u baxayso. Horta inaan rag anu nin Habar Jeclaabana, eeg, nin Habar Jeclaabana haddaan Somaliland ismaagno halkaa intaan u baxaan dee kuduminaya gebigeeda, laakiin iskama dhisay cadow uma soo raacaya dee xeriyahayga intaan fuulo ayaan ayadaa u baxaya anaa cidna isku dhijay. War xanuun baa tee halkaa fadhiiso.
Waar muud gal.
Xaar baa tee mar dambana dadka ka dhaxalin inugubad iyo gubeed ku dhalay.
Waar muud gal. Muudgal, muudgal.
Dabcan su'aal baan weydiinaya kaadi.
Aya.
Uu cararay miyaa wax?
War caaqil, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa intaasay kaga dhanta wax.
May caaqil su'aal weydiinaya. War caaqil.
Waynu ka dabageennaa, laakiin Maxamedow sii daa caaqilku ha ku weydiiyo ninkaas su-aasha ha ku weydiiyo.
Cabdi Basro.
Ilaa abtirsiin waxbaa laga bedelay. Heer Sheekh saasow xabuusho iyo magaado ma ahayn.
Ha, waxaasaan maqlaya xabasheeda iyo dadka kale.
Horta sugte. Marka habar shacee sheeganaysa magaadana way ku dhex jirta. Habar awal soo magaado maaha.
Waar magaalo.
Magaado yar, waa magaado. Annaga halkaan anaa taariikhdaana gelaya haddaba ii kaadiya. Wareere, aad baan idin salaamay, aad baan idin salaamaya marka hore. Marka xigta waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa maxay toy Waa balukaadiya dee in yar.
Ku yara socdo.
Qur'aanka waxa isku fuuqsata baa la yidhaahdaa marka qulwalo lasoo akriyo lahu kufuwan axad baa isku fuuqsata. Inankaasi taariikh buu inoo sheegayey maxay toy gacan kurimisa Oo maxay tahay adeeradii u soo akhriyeen oo been ah oo aanay waxba ka jirin. Hebel baa caynkaa iyo hebel baa caynkaasa. Waxa weeyaan magacu hore u baxay, magacna waa waxa weeyaan waa markaa hore uu kuu baxa uun. Anigu waxaan ogaa reerkaas oo la yidhaahdo ciyaar gudka habeenkii iyo dawarsiga maalintii kala daaya, waa number one. Number two, waxaan ogaa maxay ahayd 94 oo anigu aan inta Burco ka saaray, Yuroba u sameeyey oo aan u sameynay reer Backuxaar aan u bixinay. Waxaan ogaa 2024-ka iyada oo kabaa gacmaha lagu sito oo maxay ahayd kii ugu sarreeyey ee garaadada lahaa, maxay ahayd la leeyahay waa bayloodkii qaranka biyo dhaaminaya oo Laascaanood uu addoon ka yahay.